Waxaa fiican raggu inay isbartaan. Anigu horta ma jeclin inaan arrimaha qabiilka ka hadlo, sababtoo ah wax looga hadlo wax micno leh ay ku fadhida male. Anigu waxaan ka hadlaa arrimaha dadku saxaafadda ay ka maqlaan, maxaa ku hoos qarsoon, arrimaha qarsoon ee jira, dhacdooyinka, arrimaha Soomaalida mararka qaar iska ma garanaysaa, arrimaha iska faniga. Laakiin arrinta ugu muhiimsan teknolojiyadda iyo sayniska, cilmi baadhista, arrimaha ma garanaysaa, diimaha isbarbardhigoodan aad baan u jeclahay. Markaa si kooban, mar haddii uu qofku halkuu ku fiican yahay inuu bulshada uga galaa fiican. Qofku dadka arrimaha qabiilka ka hadlaya waxaas anigu ma wadaneeyaba. Qabiilku hadduu arrimo qabiil ku qaldan uu qaldan yahay, qabiilka ku saxan ee wanaag iyo Soomaalinimo ka hadlayana ha ka hadlo. Macnaha qofkaas ba walaalkay, ani qof walaaltinimo iyo Soomaalinimo ka hadla. Marka anigoo kaamirad soo hor fadhiya haddaa aragtay ama mawduuc ka hadlaya, waa mawduuc ay dadku si kale u arkaan arrimaha ka qarsoon. Had tusaalehaan haddii la yidhaahdo arrimaha siyaasadda, arrimaha laga hadlo, maxaa arrinta siyaasadda keenay inay go'aanka dowladdu qaato, inuu xaaladaasi dhacdo, in ururkaas la dagaalamo, ururadan jira maxaa laga aaminsan yahay, urur siday reer galbeedka u sheegaan ma yihiin, maxay aaminsan yihiin, arrimaha qarsoon ee magaranaysa dadku ayna inta badan fahansanayn baan ka hadlaa anigu. Ma aha qof yacni iska hadla ama waxyaalo maala yacni ku mashquula.